Wariyaasha waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa farxad maanta haddii baarlamaankii annagii iyo golihii wasiirada gabar matalayso prime ministerka dhinaciisa xafiiskooda la joogaan. Waxaan rabnaa inaan gudo galo maadaama waqtigu yar yahay aan soo daahnay.
Maantana shirkan ujeedadiisa wuxuu yahay in la isdhaafsado fikrado iyo sidee lagu horumarin karaa fikradan ah 30% haweenka inay helaan. Runtii haddii la yiraahdo 30% haweenka, waxay ahayd in 50% amba ka badanna la siiyo, maadaama bulshada ay haweenka ay u badan yihiin, balse may naqanin. Hadda 30% aba welina lagu haystaa. Waxaan rabnaa haweenka oo xildhibaanada 2016-ka la soo xulayo, iyadoo oon ma taqaannaa la xujeynin, iyadoonan ma taqaannaa oday dhaqameed lagu xirin, in dowladda federaalka sida ay u sharciyeeyeen sharciga baarlamaanka la geeyey, la ansixiyey, in haweenka 30% la siiyo.
Ra'yi waa laga midaysan yahay, laakiin waxaa la rabaa meeshaan maxaa waxqabad ay tahay kootadan hadda aan leenahay hanala siiya hanala.
Maxaan hordhignaa madaxdii? Maxaan hordhignaa? Waqti doorashaa lagu jiraa, waqti kala guuraa lagu jiraa. Maxaan hordhignaa? Maxaan isku afgaranay oon leenahay waxaasaa naga go-an? Ujeedada dhabta waa intaas. Su-aalihii walaalkay idin warsadaa jawaab naga rabaan. Annagana waxaan halkaas idinku fadhinaa oo idinku taagannahay oon dadkaas shaqaalahaas ugu mid nahay inaan heshiin oon helno 30% koontada gabadha leeyihiin. Ma ahan xildhibaanada oo keliya, wasiiradaan ka rabnaa, ku-xigeenadaan ka rabnaa, agaasimayaasha soo socdaan ka rabnaa, kuwa waaxeedkaan ka rabnaa, shaqaalaha caadigaan ka rabnaa.
Codkooda lama maqlo, dhaqdhaqaaqooda lama arko. Waxaa keenaa waxay tahay hadday waxaan niyad tahay oo ay tahay qofka bini aadamka ahaa ama madaxweyne ka soo bilaabo.